War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar uu bixiyey ayaa ciidankii ugu badnaa lagu duldhigay guryaha saraakiisha beesha Habargidir. Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde, Saadaq Cumar Xasan John, Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale oo saraakiil ciidan u badan oo beeshaas ka soo jeeda ayaa ciidankii ugu badnaa la duldhigay. Arrinkan saacado kooban kadib ayuu kusoo beegmayaa markii si cad uu usoo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka dhacay shirkoole? War markaasi aan u roonayn dhagaha maqalka dadka Soomaaliyeed ayaa imaanaya. Horey waxaa isu qabta beesha Mursade iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado badan ku dagaalamay Muqdisho. Reerka uu ka soo jeeday Abgaal madaxweynuhu horey isu qabteen. Hadda waxaa dagaalka soo gala baa la yidhi beesha Habargidir. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa maxaa ka dhacay guryaha madaxdaas aan hore kugu soo sheegay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloon mawduuceena ku eegaynaa Galmudug iyo khilaafkan maxaa weeye tani markaasi waxa ka dhexeeya ama labadaasi angal xaggee bay iska leeyihiin. Warbixin iyo macluumaad dheeriya ayaan ku hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aano iskiya ayuu gaarayaa. Somaliland warkeedu waa cad yahay. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa haddii alla weyne laga helo shacabka Soomaaliyeed aragti ama concept noocee ayay ka haystaan xiriirka maamulka Somaliland iyo Israel ee sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararkaas ayaan isla falaqeynaynaa. Soo dhawo, muuqaalka like saar, subscribe soo dhe channelka, saaxiibadan usii share garay. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la leeyahay wuxuu amar buuxaba ku bixiyey in la weeraro guryaha madaxda iyo saraakiisha ciidan ee kale ah Saadiq Cumar Xasan John oo ay saaxiibo ahaayeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, janan hore haddana ah senator ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo isaguna sarkaal hore. Dhammaan saraakiishan waa isku reer oo hal beel ayay kasoo wada jeedaan. In mar qura la weeraro oo ciidan la duldhigana waxaa lagu tilmaamay tallaabo muujinaysa qar iska tuurnimo. 3dii Juun ee sanadan gudaheeda waxaa magaalada Muqdisho ay martigelisay dagaalo culus. Dagaalkaasi guriga Khayre mar baa la weeraray, mar guriga Shariifaa la weeraray. Saacado badan uu socday, dad badana ku barakacay, dhibaatooyin dhaqaale iyo mid amni ayay caasimada ku yeelata baa layidhi. Hadda marka waxaa muuqanaysa in xaaladdu tahay mid culus, islamarkaana jawiga uu sii noqonayo mid colaadeed, iyadoo wararku ay leeyihiin waxaa muuqanaysa in magaalada Muqdisho ay jawi nabdooneen markaasi lugta saartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dagaalka uu ka wajahayo beelaha Soomaaliyeed wuu sii xoogeysanaya. Mursada horey dagaalka u galay, reero kale ayaa u shaaciyay in madaxweynuhu uu gaaray go'aan iyagu lagu dhibaateynayo, taasina aanay ahayn wax suuragala. Haddaba guryaha saraakiishan lagu duulayo ee isku reerka ah maxaa ka dhalan kara? Mar kale ma laga yaabaa in dagaal kii 3da Juun oo kale uu dhaco? Haddiise uu dhaco, yaa qaadaya mas-uuliyaddiisa? Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kula wadaago ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgal culus ka fuliyey magaalada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dad badan waxay isleeyihiin howlgalladii way istaageen, argagixisada lalama dagaalami waxyaa kale, laakiin ciidanka dowladda maalmihii ugu dambeeyey way xoojiyeen howlgallada. Warxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana khasaare culus la gaarsiiyey, sida warka ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya lagu shaaciyey. Sida ku cad bayaanka, waxaa goobta lagu dilay ugu yaraan 14 dhagarqabe oo kooxda ka tirsan, islamarkaana howlgalka waxa u dhacay baa layidhi sida loo qorsheeyey oo ma jirin khasaare dad shacaba gaaray ama dhibaato kale oo dhacday. Howlgalkanna wuxuu ahaa baa layidhi sida loo qorsheeyey mid u dhacay, islamarkaana lagu guuleystay, sida warka dowladda Soomaaliya lagu shaaciyey. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ku bartilmaamay sida maleeshiyaadka khawaariijta ah ka fuliyey magaalada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalkan waxaa la dilay 14 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka inta uu socday howlgalka waxay burburiyeen keyd hub, walxaha qarxa iyo goobo kale oo Shabaab u adeegsan jireen diyaarinta iyo fulinta falalka argagixisanimo ee lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkan lagu naafeeyey argagixisadu qeyb ay ka ahaayeen dadaalada lagu doonayo in dalka oo dhan looga ciribtiro Al-Shabaab, islamarkaana lagu naafeeyo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu jiraan ciribtirka khawaariijta, kuwaas oo ku caanbaxay caburinta shacabka, dhaca hantidooda iyo falalka amni darrada ah ee sida markaasi ay geystaan kana geystaan deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka, ayaa lagu yiri warka. Waxaa kaloo intaas ay kusii dartay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go-an sii wadidda howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo guud ahaan nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa xoojiyey howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha wadanka. Warqadan ayaa soo baxay 15-ka Juun 2026, waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Axmed Macalin Fiqi. Al-Shabaab ayaa deegaano badan laga saaray muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladduna waxay uga gol leedahay in guud ahaan kooxda laga ciribtiro. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ammaankeedu wuxuu ahaa mid la isku haleyn karo sanadadii ugu dambeeyey, waxaana Al-Shabaab muuqanaysa in aada looga adkaaday, inkastoo howlgallada sidii ay u socdeen 2023 ilaa 24-kii aysan u socon 2026 oo howlo siyaasadeed oo doorashooyinka iyo dastuurka ahba lagu mashquulay.
Midda Allah subxaana wa tacaala nagu waajibiyana ayadana aan ka hormarino. Salaadeenna aan dukanno, Ramadaanka ha la soomo, la dagaalankoodan aan xoojinno, si fiican aan u xoojinno. Warkaas soo ma caddo? Waxaan rabnaa marka wax walba oo kale inaan iyo gadaal dhiganno, aan ka hormarino awalan horta nimanka argagixisada ah oo khawaarijta ah. Wax yaraa nooga hare, wax yarkaa nooga har horta meesha inaan ka saarno. Aad ma isu fahan? Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku marka. Aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta.
Hotelkan deganahay waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga, security-ga hotelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa la isaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaaba ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaatay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo, qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga, meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Dahsoon soo aadno. Baabayaalaan keensaday, dadkaan xaxabadaynaya, meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxa caawa ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21aad dictatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahday addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inayna aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonada noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meeshay joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Dahsoon haddii alla yidhaah.
Anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado. Magaca guud oo Saruuraana ku raalligelina. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan.
Xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahuma wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib, maanta waxaan soo booqday TV-ga Universal oo aan rabo inaan ka hadlo arrimo shala dhacay oo ka baxay telefishinada oo ka mid yahay Universal. Arrintaa waxay tahay aan rabo inaan ka hadlo. Inta aanan gudagelin, magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Mire, waa walaalka la dhashay Ugaas Khaliif Ugaas Mire, ugaaska guud ee beesha Saruur oo hadda dalka ka maqan sababa caafimaad darteed. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa gogol shalay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gogoshaasoo hore uu u iclaamiyey ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, una cilaamiyey inay isugu yimaadaan oy ku tashadaan beelaha Habargidir laysku yiraahdo. Annagu waxaan nahay beel ka mid a beelaha Habargidir, khaasatan beesha Saruur. Gogashaa waa aqbalnay, waa ajiibnay, waa soo dhaweynay. Waxa kasoo baxaya iyo maxaa la yidhaha shirka nuxurkiisana raalli baan ka ahayn. Gogasha si guud Saruur wuu ka qayb galay, inuu ka qayb galo, aqbalo, ajiibana waa isku waafaqsanaa. Hase ahaatee, shal markii gogasha ay dhacday oo gogasha la galay, arrimo farsamo ayaa dhacay. Arrimaha farsamo oo maxaa la yidhaahdaa odayaashii Saruur odayaal kamida ay ka tabanayeen inay arrimo farsamo yihiin guddoomiyaha beesha Cayr. Marka arrintaas waa arrin farsamo ay ahayd, goobta in lagu xaliyay ahayd. Wixii jirayna markii horena oo farsamo ahaan in loo xaliyay ahayd. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Odayaashii Saruur qaybo kamida way ka soo baxeen shirkii. Markay kasoo baxeen oy banaanka usoo baxeenna, shir jaraa-id ayay deg deg ku qabteen. Marka shirkaa jaraa-id ay deg degka ku qabteen, xoogaa shir wuxuu ahaa shir si deg dega lagu qabtay, xoogaa caradiisana watay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo si guud. Gogoshaas waxaa dhigay ugaaska guud ee beesha Cayr, beelaha ka mid aan ahayn. Gogoshaas sida guud u dhacday oo ugaaska uu dhigay, si guud Saruur mabda-iyan inuu qeyb ka yahay, raallina ka yahay. Farsamada xumaatay ama waxa ay tabteen hadday ku ekeed qof farsamada xumeeyey, odayaasha hadla waxay ahayd inay ku ekeeyaan meesha ay ku ekeed. Cidda farsamada maxaa la yidhaahdaa ay isla gafeen, cidda farsamada ay ka tabanayeen, cidda inay ku ekeeyaanay ahayd. Hase ahaatee waxay u gudubtay gogashii. Waxaan ka cudurdaar dalbayaa marka, anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Maxaa yeelay gogol Habargidir hadday tahay, dee Habargidir qayb ka mida ama Saruur inuu ka baxo ama qayb kamida ka baxdo xeer Habargidir maaha. Sababta ay uga baxayaanna isla Saruurkii qayb kamida farsamo, waxyaabo farsamo ah oo jiray darteed ama waxyaabo hoose darteed inay tahay inay uga baxaanna xeer Saruur maaha. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si kaaban, anigoo xurmeynaya odayaashaydii shalay hadlay, anigoo xurmeynaya si gaar ah, inaan idhaahdo tolkii meesha looga tegey ee ku kala tegeyna oo qaraabada ahayna oo qaybino joogta qaybino baxdana, tolkii haray inaan u cudurdaar dalbo inay walaalahood ka baxeen. Tolweynihii Habargidir ee meesha fadhiyey ee gogashii qayb ka mida tolku ay ka baxeenna inaan Habargidir ka raaligeliyo, ugaaskii beesha iyo beeshii gogasha dhigtana inaan ka raaligeliyo. Waxaana kalifaya inaan ka raaligeliyo, mar haddii gogashu gogol ugaas dhiga ay tahay, waa gogol xurmo weyn. Waxaa ka hadli kara haddii wax laga tabto ugaas kalaa ka hadli kara. Marka maadaama ugaas kale uusan ka hadlin, laakiin bedelkii ay nabadoonna ka hadleen oy ka hadleen gogol ugaas dhigay, halkaasaan cudurdaarka kaga jeedaa, anigoo ku hadlaya magaca reer ugaas iyo magaca Saruurba, inaan raalli ka nahay gogashaas dhigisteeda Iyo go'aamadeeda inaan raalli ka nahay. Wixii xoogaa naga dhacayna cudurdaar waaye, wax la dabal joogo waaye, war xoogaa si maaragtay cara ah ku baxa waaye, asagana waa daba joognaa. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado, magaca guudoo Saruuraana ku raaligelinaa. Intaasaan usoo istaagay, intaasaan maxaa la yidhaahdaa doorkaygu ahaa, maadaama aan nahay reer ugaas. Ugaaskii dalka waa ka maqan yahay, anigaa jooga. Doorka aan qaatayna waa doorkii uu qaadan lahaa ugaaska, maadaama uu dalka ka maqan yahay. Marka intaasaan rabaa inaan ku gaabsado. Si guud gogoshaas iyo wixii ka soo baxay iyo maqaamkeedana Habargidiraan ula midnahay. Waa gogol ugaas dhigay, xurmadeeda wadato, xushmadeeda wadato. Ugaaska beesha Cayrna odayaasha dhaqanka ee Habargidir odaga ugu xurmada badan uguna da-da weyn maanta waay. Wax alla wixii uu go-aamiyey oo Habargidir wada go-aamisay, Saruur qaybow ka yahay, qaybow kasii ahaan doonaa, raalliyowna ka yahay. Wixii naga dhacana cudurdaarkaasaan ka wadnaa, tolweynuhun ha naga raalli ahaadaan. Annaga Saruurana waxyaabaha yararka ah oo gudaheenna iyo waxa naga dhexeeya, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis waa isaga imaanaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Wax yaryaroo dhexdeenna ahna wax weyn maa, insha Allah way dhammaan doonaan. Waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa, wayna u dhaqmaysaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Universal TV waa u mahad celinaa. Intaas hadalkii ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.